Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta fadhi waxay ka yeesheen mooshin ay soo gudbiyeen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sida laga yeelayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa uu soo magacaabay. Odayaal waxgarad ku shiray magaalada Muqdishona waxa ay kasoo horjeesteen shirka loogu magac daray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhismihiisu ka socda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay iskaashi la sameysatay Bangiga Adduunka oo la xiriira sidii xeer loogu sameyn lahaa shirkadaha ganacsi ee imaanaya Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maanta gaadiid iyo dareeska ciidanka waxa uu ku wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay guddi saraakiila u saartay inay soo ururiyaan xogo kala duwan oo la xiriira qaabkii ay dhibaatada u gaartay goobaha waxbarasho ee deegaanadii ay duufaanada ku dhufteen. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey ciidamo booliisa oo markii ugu horreysay magaaladaasi lagu arkay tan iyo muddadii 20-ka sano ahayd ee burburka ka jiray waddanka Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku tegay magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen duleedka deegaanka Aleppo ee wadankaasi Suuriya kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Suuriya halkaasi duqeyn u geysteen. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka John Kerryna waxa uu ku biiray wadahadalada ay wadamada quwadaha waaweyn ka leeyihiin sidii isfaham looga gaari lahaa hubka nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door korona. Daawadayaal, intaanan u gudagelin warka oo fidsanna, waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah.